War maanta sheeka ku haya, isu kalmaar. Awaay awaay, alaabtan malab baa walaa malaga sheekeyn karo. Alaabtan aa ujeedin kalaamudaa lahaa. 5 sac oo habeennimaa soo kaca anigoo baay ahayso gurigaa cunta ka raadiyey, waa buu waaya ku dhahay. Kadibna waxaa igu soo dhacday 40 kalaamudada la dhahaa inaa dalbado. Kadibna waa dalbadaa ku dhahay, iyadoo kuleel ayaa lii keenay 5 sac habeenimo. Jiifkaygaa lagu keenay. Markii lii keenay kadib kaco kaco iyo waxaas maka gaaraan dhahay, jiif kale ku kor cunaa. Lima ajaarta iyo qumbaha markaa ku shibtid oo hal mar cunaysidaa ku dhahay, macaankiisa maskaxdaa ka dareemaya maskaxda. War kalaamudadan waxay wadataa ku dhahay hilib ari, lima ajaar, qumbo iyo moos. Mooskiyaab ilowla, mooskaasoo xasuustaa ii fiiq baa cunay. Su'aal: dadka cuntada markay dhameeyaan kadib mooska cuno maa tahay mise dadka cuntada mooska kor cuno? Si walbay ahaataba, cuntadan sidaan u mac waxaa ka helaysaa haddaa u baahan tahay nambarka furaha 5 dheh 11 57 87. Goob walba aad joogtaa lagu keeni doonaa. Afaarahan fiiri. War 2006-da loo socdaa, afaartan kalaamuda la dhahana weligaa ma cunin. Maxaa ka nooshaa marka? War afaartan soo baroowe. War macaankiisaa ku dha maskaxdaa ka dareemay. Ani kule macaankiisaa cunaan ku dhahay, weelka taalax ma ku roobin, waa tirtir, waa tirtir. Adigana haddaa u baahan tahay ka dalba furaha 5 11 57 87. War cuntada inay nafaqa tahay waxaa ka dareemay makasii saa u dhidid arag jirkeyga jirkeyga. Dad qaar oo waxaa jiraan dhahay cuntada mana karaysa, anay jirkeena ma gelayso. War afaartan soo baroowe, darad cuntada inay jirkaaga gasho. Afaartan baroowe, nambarkaas waca.